Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa ugu dooroon faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo, cudurka shuban biyoodka oo ka dilaaca degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed oo gaaray magaalada Baydhabo, munaasabada xilka lagu wareejinayo duqa cusub ee degmada Warshiiq oo lagu qabtay magaaladaasi, ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiida hore oo u hanjabay ciidamada Somaliland iyagoo dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka wada. Dibaddan waxaad ku daawo doontaan dagaalka ka socda Qazo oo galay 100 maalmood iyo kooxaha Israa'iil oo weli duqeynta halkaasi ka wada. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawo doontaan. Kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Markale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaas oona jab xooggan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka degmadaasi, waxaana kadib xigaya dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay xoogagii weerarka qaaday iyo ciidamadii joogay halkaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado, islamarkaana la isku adeegsaday hubka culus, kaasoo dhaliyay khasaare xooggan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarka lagu soo qaaday ayaa sheegay inay iska difaaceen isla markaana ay jebiyeen xubnihii Al-Shabaab ee soo duulay. Sidoo kale waxay intaas ku dareen in dagaalka ay ku dileen ugu yaraan shan xubnood, ayna gacanta ku dhigeen dhaawac kale, kuwaas oo ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan. Al-Shabaab ayaa dhankooda guul ka sheegtay dagaalkaasi, waxayna shaaciyeen in weerar ay ku beegsadeen saldhig ku yaala Waajid, balse ma shaacin inta uu leegyahay khasaaraha. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgallo ka wada halkaasi. Waajid ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyay weeraro ku hayay Al-Shabaab oo toddobaadkii hore beegsaday saldhig ay degmadaas ku leeyihiin ciidanka Itoobiya ee qeybta ka aadmeysa. Baay iyo Bakool ayaa dhowaan la filayaa inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ururka Al-Shabaab.
Degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan waxaa ka dilaacay cudurka shuban biyoodka, sidoo wareysi uu warbaahinta Hiiraanweyn ku siiyey isku duwaha caafimaadka degmada Buuloburte.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hiiraanweyn aad ay mahadsantihiin. Waa Sakriya Cabdirashiid Cali Samatalis, isku duwaha caafimaadka ee degmada Buuloburte. Nihow, waa sax sidaa sheegtay, degmada waxaa ka bilaacay shuban biyood ama kaloora. Kiisaska oo hadda isbitaalka jiifo waa kiisas oo hadda aad u badan, dhimashana waa jirtaa. Hadda maalintii isbitaalka kiisaska la bilaabay xarumaha isbitaalka ay dadka imaadeen ilaa iyo hadda waa kiisas gaara ilaa iyo 49, ilaa 49 qofood. Dhimashana waa jirtaa ilaa iyo afar qofood.
Marka intaas hadda maraysaa kiisaskana maalinba maalintii kasii dambeysay waa kor ay u socota. Haddaan tusaale kuu soo qaato, maantay oo taariikhda 13 aheyd way ka badan tahay shalay. Sababta maanta 10 kiisaa qabanay, halka shalay aan 5 kiis qabanay. Marba marka kasii dambeyso kiisaska waa kasii badanaya.
Waa garta. Marka doctor, ma degmada Buulobarde oo geli miya mase waxa waaye waa deegaanada kalena waa ay ku jiraan?
Maya, dadka ugu badan waxay naga soo gaaraan dadka webiga jiinkiisa degan ama tuulooyinka degmada Buuloburte hoos imaado oo biyaha webiga cabaan u badan yihiin. Anaga degmada Buuloburte iyo inta nawaaxigeeda, dadka inta tuulooyina ku hareereysan, dadka oo shuban biyood ku dhacda ama isla degmada Buuloburte dhexdeeda waxaa loo asteeyay xaruntaas oo CTC da oo ku taalo, waxaa ay sheegeen Mercy USA dhexdeeda. CTC daas qof kasta oo shuban biyooda halkaasaa la geynaa. Xarun kale oo loo asteeyo ma jirto xaruntaas ahayn.
Waa garta. Marka dadkan ma helayaan daryeelka caafimaad iyo dawooyinkii ay u baahnaayeen?
Waa mahadsan tahay. Isheeg, waa haysanaa, sablaygana waa loo yaalaan. Xataa dadka reer Buuloburte, dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ayagana waa ka wada shaqeeyaan. Alxamdulilah, sablayna hadda waa in lagu filan waa haystaa. Ilaah waxaan ka baryana kiisaska inuu naga yaraado insha Allah duulada labada maalin waxaan isticmaalna, maalmaha waxaan isticmaalna insha Allah waa haysanaa.
Waa garta. Marka ma jiraan wax idinka soo gaarayo dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Hirshabeelle oo ku aatan bal daawooyin dadkan ay heli karaan oo laidinku taageerayo?
Wallahi waa mahadsan tahay. Kiisaska haddeetaan oo xagga haddii aan daawo usoo jeesano, shuban biyoodka dilaa ilaa hadda wax gurmadowna soo gaar ma jiraan, laakiinse intii hore unbaa isku hayna insha Allah haddii loo rabo.
Waa garta. Marka dadkan ma waxay ku geeriyoodeen afarta qofood aad ii sheegtay gudaha cisbitaalka iyo goobtii lagula tacaalay xaaladooda, mase waa dad goobo kale ku geeriyoodaba?
Laba qofood isbitaalka markii la keenay dhinteen, laba qofna isbitaalka markii ayago xaalad kooma ku jiraan la keenay. Horta markasta qofka waxaa la keenaa asigoo ama kooma ku jiro ama asigoo sima kooma ku jiro, asigoo kooma ku jiro ogaan lahayn ama asigoo xaaladiisii oo kooma wax dhaamiya la keena isbitaalka. Dadka qaarna waxay keenaan ayagoo qofka naf uu ku jirno la cararayo ay keenayaan, laakiinse alxamdulilah badanaa recovery fiican ama dadkii inay xaafadahooda lugahooda ay ku aadaan ayaa maasha Allah aada loogu maadaama dhimashadii maalintii ay ahayd maanta markii maanta taarikh 13 ay tahay iyo basleba dhimashada iyo dhimashadii kale noogu dambeysay oo aan aragno waxay ahayd maalmihii koowaad oo maalintii lixaad iyo maalintii sideedaad iyo maalintii ahayd. Marka hadda wax dhimashaa hadeetaan taarikh 10-kii noogu dambeysay wax dhimasho.
Waa garta. Marka
tobankii noogu dambeysay, labada kale oo kale waxay dhinteen ayagana taarikh 8-dii ahaayeen ayagan.
Doctor Sakariya, dadkan maadaama weli ay kiisaskii ay soo ridanayaan, dadkan aynan biyo nadiif aynan cabaynin, ma jiraan wacyigelin kale oo la siinayo oo ku aadan bal qaabkii ay kaga hortegi lahayn cudurkan?
Waa mahadsan tahay. Dadkan waxay isticmaalaan biyo wacyigelinta iyo dadkii weli waxa wacyigelina weli mala siinin. Taasna mas-uuliyadeedii waxaa iskale bahda wacyigelinta. Inkastoo dadka tuulooyin aada u fogfog oo xataa security purpose aan loo tegi karin ay tahay, laakiinse intii degmada Buuloburte xaafadaheeda wacyigelinta wada gaartay. Ceelashii oo kale inaa biyihii lagu shubo oo kaloorin ceelashii la geeyo, biyo safeeyaha kale ama kaloorin la geeyo, in biyaha isticmaalaan, ceel walba isticmaalo kaloorinkaas waajib looga dhigo.
Munaasabadda uu xilku kula wareegayay duqa degmada Warshiiq oo ka dhacday degmadaasi, Cabdimajiid Macalin Aweys ayaa soo jeedinaya warkan.
Munaasabad kooban oo ka dhacday gudaha degmada Warshiikh ee maamulka Hirshabelle ayaa maanta waxay xilalkii ku kala wareegeen guddoomiyihii hore ee degmadaasi iyo guddoomiyaha cusub oo shalay loo doortay xilkani. Munaasabadda xil wareejinta labada mas-uul waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ka horeeyo wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay guddoomiyihii hore ee degmada Warshiikh, isagoona sheegay inuu ku faraxsan yahay in maanta xilka uu wareejiyo, islamarkaana ula shaqeyn doono hogaanka cusub ee degmada Warshiikh.
Sharaf ii ah anigoo 4 sano iyo 4 bilood soo shaqeynaya maanta inaan dimuqraadiyad aan ka shaqeeyey, si nabadgelyan aan ku wareejiyey, si nabadgelyo ah oo qurux badan oo qiimo badanne noogu soo idlaatay doorashadii xubnaha golaha deegaanka broseskeeda socday 18 maalin. 18 maalin waa farakutiris, laakiin howsha la qabtay waa howl mug weyn oonan la dhayeysan karin, soona martay broseso kala duwan oo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda bulshadiinta ay hogaaminayeen guddoomiyaha gobolka.
Markii ugu dambeysana shalay lagu doortay meesha maayar iyo ku-xigeenadiisi ay doorteen xubnaha golaha deegaanka degmada Warshiikh ay yeelatay.
Dhankiisa, guddoomiyaha cusub ee degmada Warshiikh ayaa waxa uu sheegay in xilkan uu u gudan doono si waayo aragnimo leh, islamarkaana ula shaqayn doono dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Warshiikh ee maamulka Hirshabelle, kana shaqayn doono horumarka degmadaasi iyo danta guud ee dadka halkaasi ku nool.
Aad culays ku saari doonaa inaan ka shaqayno waxay aheeday amniga iyo xayada dib u heshiinta. Sidoo kale waxaan si fiican uga shaqayn doonaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, horumarinta xayada bulshadan aad ku dhibaataysan ee degmada Warsheekh. Waxaanan waxay aheeday anoo tixraacaya guddoomiyihii warkiisa, waxaan la wareegay dhammaan wax kasta ee guddoomiyuhu uu igu soo wareejiyey. Shaqadan waxaan u wadi doonaa si furfuran, waxay aheeday nabadoon, culimo, dhallinyara, haween iyo dowladduba ay si markaatile ugu waxay ahayd wada arki doonaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Dhankiisa, guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyran Makaraan oo doorashada guddoomiyaha goobjoog ka ahaa, sidoo kalena maanta goobjoog ka ahaa munaasabadda xil wareejinta, ayaa ka hadlay, waxna uu dardaaran u jeediyey hogaanka cusub ee degmada Warshiikha.
Guddoomiyaha hadda xilka ka degaya ka wareejiyey, maantana waxaa joognaa asiga in xilka laga wareejiya. Aad iyo aad degmada Warshiikh, guud ahaan degmada Warshiikh waa degmo xasiloon, waa degmo maaragtay sida badan nabadda ku wanaagsaneed, laakiin waqtiyadan dambe townka magaalada kaliya maaha degmada. Degmadu waxay leedahay tuulooyin iyo waxay leedahay meel ka baxsan townka ka baxsanay leedahay. Waqtiyadan dambe waxaa maaragtay degmada ku soo batay dagaallo, dagaalladaas oo ka dhashay deegaanada laisla deganyo, sifo kasta ha ahaato ama ahaato wax maaragtay soodina ama ha naqato qaab kale inta ku yimaadeeno. Reer Warshiikh waxay ahaa jireen dad nabadgelyadooda aad iyo aad u wanaagsan tahay, laakiin muddooyinkan dambe xoogaay arrimahaasaa ku soo kordhay. Waxaan rabnaa marka waxa ugu horreeya xoogga saarayna waxa waaye nabadgelyada. Horta sideedaba waxaa la yidhi ninaa hadda ka hor laba fallaarood ku tili, midee lagaa gooyaa halaya labada fallaarood? Wuxuu dhahaa midda salka ha layga gooyo aan fadhiiste.
Gabagabadii, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Hirshabelle ayaa isna waxa uu ka hadlay munaasabadda xil wareejinta maamulkii hore ee degmada Warshiikh iyo maamulka cusub ee maanta ka dhacday degmadaasi.
Maanta halkan waxaan u nimid xaflad iyo xil wareejin. Waxaan wareejinaynaa guddoonkii degmada la soo doortay, xafiiskiisa ku wareejinay. Waxaan dhisamaynay guddoomiyihii hore, kala wareegnay agabkii dowladeed iyo xafiisyadii, waxaana ku wareejinay guddoomiyihii cusbaay. Gobolka Shabeellada Dhexe maamulkiisuna waa dhammaystiran yahay, guddoomiyaha gobolkaa jooga iyo guddoomiyaal degmo. Waxaa halkaa ku sugnaay wasiiradii ama ahay xildhibaanadii Hirshabeelle oo deegaan doorashada ahay. Halka waxaa nagula sugan dhaqankii iyo dhallinyaradii iyo gebdhihii, dhammaan reer Warshiiq cidda inta ku abtirsato. Waxaan rajaynaynaa Maxamed Xasan Mataan in la garab istaago, lala shaqeeyo iyo tiimkiisa. Warshiiq waxaan rabnaa meesha hadda ugu imaanay inaan ugu soo laaban haddii cimriga iyo waxaan maanta wareejinay xil wareejin golihii deegaanka, guddoonkay doorteen guddoomiyihii degmada. Waxaan ku wareejinay shaqadiisii, waxaan ku wareejinay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyihii hore ay wareejiyeen xafiiska degmada Warshiikh. Sidaa la socotiinba, xafladduna waxay ku saabsaneed xil wareejin. Xil wareejinta hadda ma war badne, waa hambalyo iyo isxafladeyn iyo in la iscafiyo iyo dadku qalbi fiicnaadaan iyo in guddoomiyaha cusub la wada barto oo lanana shaqeeyo.
Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka oo hanjabaad u diray maamulka Somaliland. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga soo warinayaa qeybo ka tirsan gobolka Sool ee maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo, waxaana halkaas isku horfadhiya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ka amar qaata. Hoggaanka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay ciidamo cusub oo ay sheegeen in la dagaalami doonaan garabka Somaliland ee duulaanka ku ah qeybo ka tirsan gobolka Sool, iyaga oo sheegay in marnaba aysan Somaliland u ogolaan doonin inay ka arrimiyaan dhulka Sool, Sanaag ama Cayn.
Waxay wataan kala hadhnaa, markaasay haddana dib u yaacaan. Haddeerna way soo yaacayaan. Waxaa loo baahan yahay keliya sayna ugala hadhi jiray inaynu ugala hadhno, markaana ay dib u yaacaan, keliya raqda inagaga tagaan oo wax. Odayaasheenina waa kuwan, wayna soo booqdeen maanta, waa inoo yimaadeen, iyagaynu ciidan ku soo dhaweynaa.
Ka tirsan cutub ciidamada Khaatumo, cutub ka mida weeye. Waa beesha ree Hagar, waa tignikadeedii iyo ciidankeedii wuu ku dhan yahay lama odhan karo, laakiin wuu ku sugan yahay halkan. Waan u mahad celinaynaa dhabar adayga ciidankaasu dhabar adaygeen. Waan uga mahad celinaynaa siday cadowgooda isaga celiyeen.
Haddana waxaan faraynaa inay sidii horey ay ugu taagnaayeen ugu taagnaadaan, inay ku waxaa weeye waajibaadkooda u dhabar adaygaan, in xilli kasta oo halgankaasu gaadho ay gaadhaan. Taana waxaa weeye aad iyo aad baan waxqabadkooda horena uga qiimeynayna, haddana u farannaa.
Waxaan nahay ciidankaas, sida saraakiisha iga horreysay sheegeen, halgan baanu ku jirnaa, dalkayaga iyo dadkayagana waa u dhimananaa. Waajibaad nala faray weeye oo Ilaahayna na faray, aadmiguna na faray inaan dalkayga iyo dadkayga difaacno. Cidna kaga hibaysan mayno ilaa iyo inta aanu ka gaadhanno. Inta uu noo askeeyo maamulkayaguna waanu soconanaa insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan meel kastoo ciidamada Khaatimo joogaan inay u dhabar adaygaan wax kasta oo ku sugan, kuna xisaabtamaan inaynan cidna u shaqaynayn ee ay difaacanayaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo mas'uuliyaddooda ay difaacanayaan insha Allah. Waana difaacananaa, waan u dhabar adayganaa. Waa wax waajiba oo dalka iyo dadka iyo diintuba xaq noogu leeyihiin.
Waxaan idinku ognahay difaac ku ekaada gurigiinna, duulimaad magaalo kale iyo beel kale midna raalli kama nihin. Saasaynu ku ballannay, waad yeesheen, waanad ku mahadsan tihiin. Ciddii idinsoo doonatana casharradii aad siin jirteen inaad siisaan baa la rabaa.
Waxaan u sheegaynaa nimanka soo doobiyaya ee intay gawaadhi yaryar oo soo fuulaan xaajiyada aleh ee waxaannu gelaynaa Buuhoodle. Waxaannu idiin sheegaynaa, Buuhoodlena ma iman kartaan, mana geli kartaan. Lafihiinna inta idiin hadhay, wixii horay laydinka qabtay mooyaane, wixiinna kale meesha aad joogtaan ku ekaada.
Waxaan dowlka dunaysaan garan mayno. Hadalkaan markaanu leenahay waxaa weeye, dhiiggiinuna waa naga xaaraan, kaayaguna waa idinka xaaraan. Waxaan hadal ku soo ururinayaa ina kala nabadgeliya. Haddaad diiddaan Habar Jeclay wax idinka maqan garan mayne, oo sulamada wax idinka maqan garan mayne, haddaad diiddaan wixii aad la kulmi jirteen baad la kulmaysaan.
Jiiddaa dhexe ee Qorlugud iyo u dhexaysa Maygaagle yaanu ku ismannahay. Waxaanu soo booqannay ciidamada nimanka, haddii Alla kuu sabogolya, heer Qorlugud ee soo socda ee aanu naf iyo maal midna aanu ka haynayn lagu soo socdaa un baanu diyaar u nahay. Iyagana waxaanu leenahay difaacaasaan annagu ku jirna, haddayna soo doontaan waa iska celinaynaa.
Khaatumo ee jiidda hore ee Qoorlugud iyo Miyagal dhexdooda, waxaan leeyahay ciidankaas amar bay markii hore qabeen oo ah inay dhulkooda joogaan, deegaankooda joogaan, laakiinse waxaan aragnaa in laga badbadinayo Habar Jeclo. Annagu marka hore dagaal siyaasadeed baan ku jirnay, waxaan la dagaalamanay maamul nidaam baan la dagaalamanay, nidaamkii waa ka adkaanay. Beel annagu kuma soconno, dhulkeedana kuma soconno. Waxaan annagu maanta anuka u joognaa ciidankayaga amarkii hore uu qabay inaannu ku sii dhiirigelinno oy difaacooda ahaadaan. Haddii laga fursan waayo Habar Jeclo daandaansiga deen weydana waa is arkaynaa.
Intaas waxay akhbaaraadka gudaha, balimikan akhbaaraadka caalamka qodobka ugu dorkaroon. Dagaalka iyo duqeynta ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Gaza ayaa maanta galay maalintii 100aad, waxaana ciidanka gumeysanaya ay geysanayaan tacadiyo ka dhan ah shacabka ku sugan magaaladaasi. Ciidanka Israa'iil ee ku guuldareystay dagaalka lugta ee sida tooska ugu soconaya magaalada Gaza ayaa kordhiyay duqeymaha ay ka fulinayaan koonfurta iyo waqooyiga magaaladaasi, iyagoo waxyeelo xoogan gaarsiiyay dadka rayidka ah. Muddada 100-ka maalmood ee waxay kooxaha Yuhuudda laga diiwaangeliyay oo ay geysteen xasuuq, iyagoo beegsaday isbitaallo, iskuulo iyo xeryo barakac iyo goobo kale oo ay gabaad ka dhiganayeen dadka rayidka ah ee reer Falastiin. Dadka ay dileen ayaa ku dhawaad 10,000 waa caruur, kuwaasi oo xitaa waaya goobo lagu daweeyo, maadaama kooxaha Yuhuudda ay beegsanayaan goobihii lagu daweyn lahaa ee isbitaalada, halka kuwa qaar ay u dhinteen daawo la'aan. Xasuuqa Israa'iil waxaa u sii dheer go'doon xoogan oo ay geliyeen dhinaca magaalooyinka, waxayna diideen in loo gudbiyo gargaarka laga keenayay dalka Masar. Guud ahaan taasi ku saafmeeraya warka caalamka ood kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Waxaad la socodsiinaysa Qara Cabdulaahi Cismaan, kaamiradu waa Cabdimijiid Cabdiraxmaan Aadan. Warkan warka xiginta ku kulmi doono, nabadgelyo.